Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdisamed Boon, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska xisbiga ee gobolka, ayaa dhaliila u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Xogayaha ayaa ka hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin in xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay hagradeen gobolada bariga, waana kan isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Hadlaya afar xaalo oo ka jira gobolka Togdheer iyo xildhibaan Bidhi uu gufaaca ka timi. Hadal mahina, gufaaca ka timi isaga oon isaga halkan kalma jawaabo ka odhanayo. Waxaan leeyahay gobolka Togdheer bulshada ku nool, xukuumaddeenu waa cashuur xagato, laakiin bulsho dhisa maaha. Caafimaad xumaa jirta, jidadkiibaa xidhan oo ciidihii daadadku keeneen baa ku xidhan, biyaa yaalla, duqsaa inagu soo kordhay, caafimaadkii oo aad yara wagash wagasho, food poisoning waxaas ay jiraan baa jira. Waxaan leeyahay dadka farxalkana badiya, qof walowbana hortaada naafta iskaga shub, kii koonyoor ciida kari karayaanoo ciid iskaga shub baan horta leeyahay. Caafimaadkeenna aan ilaashanno. Cid cashuur doonaysa mooyo, cid bulshada ka naxaysa maynaan rag. Gobol ahaan waa ogtiinoo miisaaniyadda waxaynu kaga jirna waa ogtiin aynu ku leenahay. Waxaynu dayacay kuwii golaha ku jiray aynu gobolkan ka dooranay, dayacay golaha sharci dejinta aynu dooranay. Dowladina ma xumaato ilaa sharci dejin xumaato. Halkaa waxaan kaga baxayaa biyihii iyo wixii ay keentay barwaaqadu ee magaalada ku hadhay. Dowladda hoosena waxaan leeyahay, walaalayaal, gobolkaa u dhalateen waddooyinka noo fura, waanu idin baryayna, si wacan baanu idinla hadlayna. Bulshadu intaana idin eegin, bulshadu intaana idin eegin, indhaheeda idinku eegin, waddada furoo la shaqeeya, bulshadii la shaqeeya. Dadku waa dadkiin, waa hooyinkii, waa xaasiiskiinni. Muuse waxaan leeyahay, gobollada bari halka dhigtay yaallaan, laakiin waa lagaa tashay. Muuse waa tashatay, waa lagaa tashay. Xukuumad bay noqotay garab ka raran, garab bidixda qudha ka nooshayoo waa Gabiila iyo Hargeysiya Boorame. Iyada intaasaan kaga baxaya. Xaaladdii labaad waxaan la hadlayaa reer Burco. Waa maqlaysaa iskuul Jarmalka qaylada ka soo yeedhaysa. Waddadii Ceergaabo ee lahaa mashruucii ugu badan ee gobollada barigaa loo qabtay, biyaha qaaday gebigeediiba. Waddadii biyaha qaaday laleeyahay, 19 habeen bay dadka ku jiraan. Dadkaana waxaan leeyahay, wixii reer Burco wax ka soo saari karaa kana soo saaraan, dadkana ha loo gurmudo, gaadiidkana ha laga soo jiido. Waxaan kale aan la hadlayaa bulshada reer Somaliland. War qarannimayna deeqday, qabiilnimo deeqo. Anigoo deegaan wacan ka soo jeedo, gobol wacan oo dal wacan ka dhashay, ayaa qabyaalad ka cararay oo le uf qabyaalad leh. Anigoo caan oo reer shiikha ayaa le uf qabyaalad. Qarannimo ayna deeqday, qarannimo baadi doona baan leeyahay. Waxba ku noqon mayno qabyaalad, qarannimo aynu ku noqonayna. Markaa inaynu qarannimo baadi doonno oo aynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo qarankeenna Maxamed Kaaniye Muuse Biixi oo siday ku yimaadeenna aynu ognahay, siday ku tegayeen aynu ognahay, inaynu naga yacna maaha. Waxba hadalka badin maayee, baryow tasho, Burcoy tasho. Hal qodobna waxaan ka odhayaa shirkan beelaha. Hornii qoladeedaa reer Saaxiil baa dowladdii siinaayey ka shiri kari weyday oo cunaa nahayeen. Ummadda reer Somalilandna cadaalad kamay talinoo, nagamay kamay hadale, nagamanay dhicinoo, namanay hiiline. Maanta waxaanu anagu leenahay way shirayaan labada beelood, dantoodaanay ka tashanayaan, faraana ha laga qaado. Qarankana duuni maayaan, danahoodu bay horumarsanayaan, iyaguna way isleeb xaadhinayaan. Ninkii ka xumaadaana wanaagga Somaliland baanu rabin iyo wanaagga qarankaanu rabin. Xaq bay leeyihin ummaddu inay shirto. Haddii xukuumaddu yaro gaabiso, gaadhigeennu tuiruu saaraa, dub buu soo socdaa. Hadduu dub soo socdo, wax la iska weydiiyo dee la xalaaqa maaha. Dadku waxan waa wax iyagaa leh, wixii loo soo maraa laogyahay. Dadkii daarahan dhistay sir Hargeysa iyo Burco iyo Berberiya, Hargeysa iyo meel walba waa geysiiyey, way danqanayaan, waana warwarayaan. War Somaliland talay u baahanta, war inaynu wada yeelashan u baahanay, war inaynu qabyaaladadayna u baahanay.
Khadar Hanad, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.